Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal. Waxaynu eegeynaa kulmadii xalay ee ciyaaraha Champions League oo weliba habeenkiisii labaad socda. Waxaana ciyaaraha Championka xalay fooda istaray kooxaha PSG, Paris Saint Germain iyo weliba Real Society, iyo sidoo kale kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich, iyo sidoo kale kooxda ayagana markaasi ee la ciyaareysay ee Lazio. Haddaba warbixin ayaa idinkaga hayaa, ila socda. Kooxda heysata horyaalka Faransiiska ee Paris Saint Germain ayaa xalay waxa ay kulan xiiso leh ciyaaraha Champions League ee la ciyaartay kooxda Real Society, ayagoona 2-0 ku garaacay kooxdaasi. Ciyaaraha Championka ayaa waxa ay socdaan habeenkoodii labaad, waxaana kulankii xalay wada ciyaareen kooxaha PSG, Real Society, Bayern Munich ee reer Jarmal iyo weliba Lazio. Sidoo kalena kulankii dhex maray Bayern Munich iyo Lazio ayaa 0-1 guusha waxa ay ku raacday kooxda Lazio, iyadoo halkaasi markaa lagu burburiyey ama looga itaal sheegtay kooxda Bayern Munich ee iyadu haysata horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka.